Wuxuu yidhi qufac qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay. Haddaynaan qumaata u daweyn qoonta gudaheena, innagu haddaynaan iska daweynin, qiimo male adduunyada haddii qaabkan loo wado. Waxaa la yidhi qolo China ah baa birtan networkigay dhisayeenoo dee Soomaalideenni iyo dadkii kale wayse soo hoos tubeenoo allah oo ma durbayntan gaadhsiiyeen oo way dedejiyeen oo birtay daawanayeenoo kiigii Chinuuna af Chinay ku lahaayeen baa la yidhi, dadkani maxay la taagan yihiinoo 2,600,000,000 hal qof oo Soomaaliya oo bilaa camala lama helen, hal qof, hal qof. Deegaanku maalintii isbeddelku dhacay waxaan filayaa 110 ceel buu lahaa, 110 ceel deegaanku. 9 bilood baa la qoday 79 ceel. 5ta sane waxaa la qoday 332 ceel baa la qoday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkayga ma la maqlaa? Samaacaddu waa naaqus baan filayaa, habase ahaato fagaaraha waxaa ka hadlayay laba qoraa iyo maqore, because I don't have a book. And ha marka hore, rabbi ishrax li sadrii wayasir li amri wahlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ilaahay qowlka xaqa ah ha ina waafajiyo. Fagaarahana aad iyo aad baan idiin salaamayaa, labada mas-uule iga horreeyey iyo marti sharafta cisiga iyo karaamada iga mudan ee meesha soo camirtay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hal qodob baan caawa in yar ka odhan doonaa, midnimada ummadda, waxyaabaha wiiqa oo ay kow ka tahay qabyaaladdu, shucuuban wa qabaa'ila, qabaa'il limacrifa faqad, in laysku aqoonsado oo yaa tahay nin ree Quraca yaad kasii tahay, nin ree Qansaxa yaad kasii tahay, nin ree Bilcila, just for identification. Marka uu yahay wax negativism kuma jiro, diinteennuna waa tay nafartay, wax dhibi kama jiro. Laakiin dhibku waxa uu ka jiraa qabyaaladda weeye. Qabyaaladdu waa kii aan ka adkaa, asal ma aha, original ma aha, waa photocopy. Dembiba waxa kuugu filan qof nool oo Ilaahii abuuray yidhi ka rabnaa ibni Aadan, inaad adigu tidhaahdo waa photocopy amba original maaha. Dembiba horta intaasaa kuugu filanba, intaan meel kaleba laysla gaadhin, shay Ilaahay karaameeyey inaad adigu iska caydo, tolkeenun baa laga helaa. Marka aqoontu waxyaabaha ay dawada ka tahay waxaa ka mid a inaynu qabyaaladda ka fogaan. Dhulka ugu badan inaynu Etoobiya haysanuu ka hadlayay Cadoosh, 70% ama 72%. Dadka 8 27-ka soo hadhayli inay qayliyaan, ay haagare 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 dadka ku wareeriyaan. Waxaa la yidhi rahu gidhibka wuu ka dhex qayliyey, kalluunka badda ku jiray aamusan yaa ka tiro badan? Badda baaxaddeeda iyo gidhibka baaxaddiisa isla daya. Harta yar wuu ka dhex qayliyey un rahuye, cid ka tiro badan inay jirto waa inuu ogaado, oo ka dhul badan, oo ka aqoon badan, oo ka akhlaaq badan. Psychologically waa layna gumaystayoo deegaamada dib u dhacay, gargaarka gaarkaa u baahan, nimaan cadayanin oon istijoonin oon I'm very sorry to say that, inuu ani i yidhaahdo dib baad u dhacday, maxaan kula qaban, nintiisiiba dayaca, inuu adiga liiti kugu sheego cid liidatahay. Siin hadduu dhareer u faana ka warran, anaa kaa fiican siin, we are on the same blood. Marka taasi waa taasoo horta dadka baaxaddaa leh ee dhulkaa leh ee aqoon leh ee xirfad leh inaynu nahay inaynu isgarana way fiican tahay. Ta kale, Ee ummadda Soomaaliyeed inaga maqan amba caqabadda inagu ah waxa weeye, dareen ma ka qabnaa bulshadani inay noqoto mid qayrkeed la tantanta? Wuxuu yidhi, anigaa tariigiyo ahaa shay la taabaco, wax la xaq dhowro anaa noqon lahaa, ee waxa layga taajiray tolkay kala tegiisa. Adoo dantooda wadaa la odhan jilibkeenna maahe, waa suxul kale, quraan kale weeyaan, kani ayna dhaafo. This is laakiin haybta kasakow wax inamadeeya baa jiro dan guud ah. Danta guud Soomaaliya habaar baa kaga dhacay. Wuxuu yidhi Abshira Bacadle, danta guud dubbaha lagu dhuftay iyo dakharadii gaadhay war ka daaya, weli maanan maqal dumiya mooyaan. Ku dhufo maadoo nin laandheeraa gacantaadu say igu waabataa koji, wallahi intaan kaw kaaga siiyaa riyaal riyaal magtaada loo guray aandhi bir baa soo gaadhayo. This is nacam, maaha geesinimo, maaha, waa doqoniimo. Geesinimo maaha, geesinimo maaha, waa doqoniimo. Ya codkayga ma la maqlaa? Kanaan bedelaa mise kan saddex labo? Marka si guud waxaa loo baahan yahay inagoo nool, waan ku celceliyaa hadalka, inagoo nool haddaynaan cidna anficin, haddaynu dhimanno cidna wax inoo noqon mayso. Horta xaqiiqatan adduunyadan markuu qofku macangag noqdo ayay odayada garta gala yidhaahdaan, hebelow, naf laba qaba u dhaxaysa ayaad wadataaye, waxba arrinta ha cakirin. Ilmuhu wuu dhashay qabta iyo meydka ha la aasee qabta, laba qabaynu u dhaxaynaa. Horta halkanna waad qaawanayd, halkanna mara 3 mitira kugu nothing. Adduunyadan waxaa la yaala wax lagala tegaya ma jirto. Waxaa gebiga horta adduunyadu gebigeedu waaba intaaba. Marka waxaa loo baahan yahay inuu inagu jiro dareen ah ummaddan inay nolosheeda aynu wax ka bedelo, adigana ay sadaqatuljaariya kuu noqoto. Shayga wanaagga eed maanta bilowdo, cid kasta oo ku dhaqanta xasanaadkeedu wuu kuu socon if you are not there, adigoon halkaa joogin. Nin baa laga hayaa malaga sharka qoraya ka khayrka qora kee shaqo badano, kolba kaad hawlgelisa buushi, kolba kaad hawlgelisa, because you are the driver. Waxaan isagaa kuu sheegay haygu qorin ma odhan kartid, because cid wax loo sheega maayo, taad fashidunbuu qorayaa, taad fashidunbuu samaynaya. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, suugaanyahankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi, naag buu ninkeedii dhintay, ninkeedii baa dhintay, nin doqonaa la walaalaa. Ka dhintay ee geerida ah ee xanuunka ah waxaa kaga daran doqonka dumaasha usoo diyaargarooba. Way warwarsan tahay. Marka waa laba geeriyood, waa laba geeriyood. Wuxuu yidhi, sidii naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macangag liitaa u hadhay maagay meherkeeda oo in ay ka meermeeriyaan maganay doonaysa, madoobaadayay xalay miyay murugtay laabtaydu. This is feeling. Gabadhaasi warwarka iyo culayska saaran intee buu dhan yahay? Ummaddaadu inay wax noqoto oy qeyrkeed wax la qaybsato intee in leeg baad ahmiyad siisay adigu? Intee in leeg baad ahmiyad siisay ummaddaadu inay wax noqoto oy qeyrkeed wax la qaybsato? Mise kani asal maaha, kani waa photocopy, kani waa soo raac, kani waa sii raac, kani waa kala raac, kani wax shay Ilaahay karaameeyey inaad waxaa ka sheegtahay waa kugu doqonnimo. Ta kale, Dhoodaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, wuxuu yidhi, caqli gacalkii toosaa fakara nolosha toolmoon. Caqli gacalkii tooso ayaa fikira nolosha toolmoon. Maskaxda cajabkeedii batay oo tamani ooyeysa oo cadho la tiicdaaba waa taydan oo kale. Stress inuu dareen jiro Stressku inuu shay awood badan yahay amba dareenka kugu jira, tamani shay aad ku hamidaay. Diiniya Nabiyullaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisu markay ku dhega adkaadeen, ay tiri ay kabalam noqdeen, waa kii doonta ka raacee xuudku liqay, sooma? Way sababtaa markuu lagugu dhega adaygo. Nacam, nebiyada laftooda way la kulmi jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu yeelano horta dareen waan ka madhana. Dad hunguri lagu tilmaamo inaynu noqonno maaha, dad ka sharaf baydaynan baynu nahay. Wuxuu yidhi Soomaalida mar haddaan sibraarkoodu qoyin saaqid baa tahay, noo dhiib ma hayo. Dee maxaa laga faa'iidaya? Maxaad sheegaysa? Ha maaha, maaha xaqiiqada intaas way ka fogtahay. Intaas ka bacdi, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Waxaa la yidhi walaala xintamay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Haddaan ognahay nacaybka iyo cuqdada iyo dilka walaalka inaynan guul ku gaadhaynin, adigana dembi kuu tahay, walaalkaana geeri u tahay, why we do it? Maxaanu samaynaynaa? Ama degmooyinka markaad tagto amba qabalayada tagtaa lagu odhan generator yaroo dowladdu waxba nooma keenin, generator yaroon beeraha ku waraabsano. Generatorku waa 20,000, qori 200,000 aa yaallo lagu dagaal tegayo. That's the reality. That's the reality. Marka qorigu qiimaha uu ku leeyahay qalbigiisa kuma le generatorka uu beerta ku waraabsanaya kuma le. That is the value. That is the difference. Caqligu waa kaa, xaqiiqaduna waa taas. Marka wuxuu yidhi qabaa'il iyo goortay wax baas qaaraha u ridatay, bahashii qadhaadhayd waa qabyaaladii markay qabay dhanaan mooday, sidii dhaydii qayraan markii loo qurqurinayay qalbigayga kuma leexin jirin qababaxdeedu. Sida dhayday u cabtaa, iska daayo, ha iska hadlee haybteennii maxaa maanta. That is the Somali community. That is the Somali community. Run gudahaaga haddaanad u sheegin, cid kalena run u sheegi maysid, because you are a liar. Kelmaddaad leedahay iyo adigu qowl ahaan ma istihiin. That is the word. Tuugga tuug waxaad ku odhan kartaa haddaana tuug ahayn oo qura. Ummaddu ma kuu siman tahay? Ummaddu ma kuu siman tahay? Ta kale wuxuu yidhi qof waliba, qof waliba wuxuu noo qabtay iyo qaladku noo geystay diiwaano qaran baa jiroo loogu qoraya, soo ma? Shar iyo khayr waxaan geysanay waa la qoraya. Wuxuu yidhi ninka lahaa nin kor dheer fuula iyo ninkii kaba halaalaadsha, nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin. Nin sagaal dabaq leh iyo nin gidaar jiifo kabtu ka go'do, xataa wuxuu ku tolan lahaa walla, labadaba waa la xisaabin, wada gamgama imatalo waa labadaba waa check up ይደረጋል. Cid waliba miisaaniyada leegunbaa la saani doona. Marka ta kale, Abshira Bacadle, Allaha u naxariisto, wuxuu yidhi quruum waliba, quruum waliba cudur khaasa oo qaybiyaa jira. Soomaali bale loo qabtay oo qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda. Xanuunka ay ku haysay ninkaa qiyaas. Wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda, qadartaana iga hiilisay oo qolo ma sheegteen. Maanaa qabiil door bida oo qaranka aafeeya, maanaa Qur-aanka iyo ka taga qowlkii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaa tafaraquu iyuu Ilaahay ku yidhi, soo ma? Tafaraquu haddaad tidhahda adiguna dee waa xaggii kale, waa negative word. Aad hadduu aad ummadda ha qaybin, ha qayb qaybtamin male, haddaad qaybiso dembi bay kugu tahay. You have to think widely. Nacam, si ballaadhan inaad u fikirta ayaa loo baahan yahay. Maanaa Qur-aanka iyo ka taga qowlkii Nebigeenna, qabri muumin maanaa qasoo qarash ku taageera, ma qaruurad baan calashadaa qodata beerkayga. Ilaahayow adigu haygu qaban, qaadir baa tahay buuli. Ilaahu hay badin, Ilaahu dembiga haygu ridin. Wuu ka ducaysanaya. Ta kale Wuxuu yidhi qaraabo iyo ehelnimaa loo qadariyaa. Qabyaaladda wuxuu ku tilmaamay kow, mar wuxuu ku tilmaamay sanab inay tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay qaaxo tahay oo cudur tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay sixir tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay dagaal tahay, mar waxay fuqurka iyo xaasidka iyadu ka mas-uul tahay ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi qaraabo iyo ehel rixinimaa loo qadariyaaye waa sanab qabyaalade. Haddaad igu qanacsan ka macatabka sita waabad arkayood iskaga baydhi. Qabyaaladdu waa macatab aan muuqanin oo laakiin Soomaalidu qalbigeeda ay ku wadata wey. Sidaas awgeed wuxuu yidhi waa sanab qabyaalade haddaad igu qancaysaane, waa qaaxa iyo AIDS iyo kansar qaab daran, waa cudurka qaybaha bulshadu qaran ku waayeen, waa qowqam iyo sixirka qalbiga qaaciyooshida, waa qaaba qowsayn dagaal qac iyo yaahuu, qanjidh boogi qodotoo qurmoo qolofla weeyaan. Eg xumaantiisa uu ku tusay. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Hablaheennii 50-ka geela iyo faraska iyo qoriga laga bixinayay iyo nin yaroo Carabi kolba aqalka ma wuxuu yidhi tirtir aqalka loolama tageen tima haldhaalay. This is what we have to feel. Hablaheennii qiimaha lahaa inuu nin yaroo Carabi aqalka may masixin intuu yidhaa uu dabaq kolba ka soo tuuro iyadoo amba dhimato, hadday badbaadana iyadoo curyaana la soo celiyo. This is taynu ka faa'iidnay, waa taas qiimaha ay leedahayna waa taas. Marka wuxuu yidhi waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoyse, qalbigiina ka ilaashada oo wadajir qiimeeya. Hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadha, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Ku talagal walaalkaa haddaad nacdo, walaal la'aan iyo saboolnimaa ku leh. Walaalkaa haddaad jeclaato, wadajir iyo horumar baa ku leh. This is the definition, simple calculation aan xisaab kale u baahnayn, aad weliba aynu markhaatina ka wadanahay weeyaan. Ta kale, dareenka ummaddu wuxuu ahmiyad ku yar baa aan idinka qosliye. Ayeydii baa muqumad cunaysa, markaabay ku tidhi inuu la cunuu doonayo. Markaa waxay tidhi, "Waar waxaraa naga kaxee." Suu yidhi, "Ma waxaraa muqumad arkayaan kaxayn karay?" Iyadoo laga hadlayo daaya la leeyahay, shayga daaya la leeyahay baa la leeyahay haddana waa this is nacam, we are in that kind of thing. Wuxuu yidhi qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay. Ringtoneku waa common course, inuu qufacaa waa common course. Marka haddaynaan qumaatu u daweyn qoonta gudaheena, innagu haddaynaan iska daweynin, qiimo male adduunyada haddii qaabkan loo wado. Guulna gaadhi maysid, adna waa ku walaala-aan, guulna filan maysid. Isqabsade qabweyne iyo ninkii quursidiidi waan kaa wanaagsanahay nin markuu yidhaahdo, halkan kalena igama wanaagsanidunbaa taaganta, soo maha? Waa common course. Marka maxay sababaysaa? Conflict, contradiction, misunderstanding between the community waa common course. Joogto khilaaf baad geli, isku dhac baad geli. Maxaa tahay? Maxaad keeni? Jaafaajiri qaynta lagu jiro maxaa soo bixi? Way xoolo yareentani baa soo bixi. Wuxuu yidhi carfi ummaddu markay mid tahay bay udgoon tahay. Wuxuu yidhi carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Soomaalidaay, ceebtu waa caabuq kugu yaal, ceebtu waa caabuq kugu yaalla, cillad weeye kugu soo baxda iyo cuduraan guurayn. Nin xumaan cantuugsani wanaag waa ka caariday. Adigoo xumaan gudaha ku sita, wanaagga midunbaa geli, amba xumaanunbaa geli qalbiga, amba wanaagunbaa geli, ee laakiin labaduma wada gelayso. Marka kay danta kuugu jirteed adduunyana ku liibaanayso, aakhirana ku liibaanayso inaad doorataa Wuxuu yidhi cosob laguma gaadhiyo tigaad caynkan oo kale. Wuxuu yidhi mar hadday cagtaa rogan tahay, uu reerba calan qaatay, nin walba u camcami aakhiraad cadayan doontahay. Wuxuu yidhi ha israacda diiday, ha israamsatayda. That's the tan haddaad diiddo negativekiisii unbaa dee iyuunbay tahay taad ku dhanqaysa. Marka we will never and ever be far away from the reality. Xaqiiqada inaynu markaa ka fogaano ma aha. Soomaalidu waxaa la yidhi saddex ay ku dhaqmi jirtay saddex ku beddeshay. Qoraalkan yar internetkan ka helay. Wuxuu yidhi nin quman quweyntii. Soomaalidii hore nin quman way quweyn jirtay. Tamaantuna nin khaldan quweyntii. Ninka reer hebel waa inuu ismuujiyaa. Maxaad ismuujin? Waa walaal, kana waa walaalka, kana waa walaal, kana. This is, we are all brothers. Dhammaanteen wada walaalaana. Aniga guushiinu guushii idinka guushiinaan idinla leeyahay. Guushaan gaadhaad ila leedihiin. Win win choice. Innagoo taa helayna inaynu maaragtay negative words competition ku samayna. Ta kale, nin khaldan qabashadii iyay Soomaalidii hore ku dhaqseen, ka khaldan way qaban jirtay. Iminkana nin quman qabashadii, ka hagaagsan baa la yidhaa aduu lama haysatida kuuma bilownee. Mata ka dowladda yadaa la yidhaahdaa waa dowlad yaroo taag yaroo ummaddu iyadoo kocaayaysa inaad danteeda ka shaqayso. This is the most civilized. Waa ilbaxnimo, eliitinimo maaha. Ul haddii wax lagu baranayo dameer baa PhD qaadan lahaa, soma? Nacam, haddii ul wax lagu baranayo de. Muxuu yidhi wiil waal wadayoo wadayoo nin ragi walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Ibni aadanku walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Soo waxaad garateen maaha? Deegaanku maalintii isbeddelku dhacay waxaan filayaa 110 ceel buu lahaa, 110 ceel deegaanku. 9 bilood baa la qoday 79 ceel. 5ta sane waxaa la qoday 332 ceel baa la qoday. Waa runoo, waa 90% waana laga xariifsanaa. I'm telling you the truth. Laakiin in nala caayi karaba horumar looma arko. In nala caayi karo oon nalaga baqaynba dadku waxay u arkaan liitinimo. Dowladdani maxay dadka iska celinaynin? Laakiin anuu dadkaygoo damiirkoodii soo noolaaday horumar ka horumar qayb ka mid aanu arkaa, laakiin anigii xukuumadda aanu ka mid nahay. This is what we are believing. This is what we are believing. Ta kale, wuxuu yidhi qarannimada nolosheeda waa lagu qamaamaa. Qurumaad waxay kuu fidshaan kuma qabuushaan. Seedaadu waxay leelyatay baa maydho gaajada. Seedaadu waxay leelyatay ayaad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxaad ku gaadhaa midigtaada waxaad ku soo qabsato. Wax cid kala bixisa gaajo kuma hadho. This is we have to underline this. Waa inaan ta kale wuxuu yidhi qudheenna iyo xoolahaba waa inaynu quudhnaa. Dardaaran ugu dambayntii wuxuu yidhi dhoodaan xornimo aad salleello ku heshaan idinka oo seexday waa tii saancad laga qaado oo lagu sumoobo. Qof waxaad arkaysaa iPhone sita 130,000 ahoo kule bilaa shaqaan ahayoo waxaan wax ku qabsadana ma haysto. Kan iibi, kan iibi. Waan isfahanay, soo ma? Mowqif wax qabso ah kuguma jirto, laakiin we are focusing on that. Adoo hal buug akhristaa kuu dhaanta. Marka wuxuu yidhi naftu inay macaan tahay anaa kuu markhaatiya, ee inay maqnaataa ka roon mararka qaarkood. Wuxuu yidhi haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa ee dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraan. Dhadigaansho waa ceeb inaad nabaqsataa mele dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliila. Nacam, quudhsi lama qaato. Oromadaa tidhaahda ma taqaanin horta af Oromada.
Oromadaa tidhaahda maqaan du'uurra mataan du'uurra jira. Intuu magacaa dhiman lahaa kurkoo kaa maqnaadaa kuu ron, adoo dhinta dhimashadaa ka roon intuu magacaa dhiman lahaa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay qolana, wuxuu yidhi Soomaalay dhagaleey, Carays Ciisaan kusoo gabagabaynaya, wuxuu yidhi Soomaalay dhagaleey, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiisa iyo dhexdeeda u dhiiranay, waxba dhalanteed cidlaa qalbigu inu dhowsanay, dhaqaaq baa nala gudboon intaynu dhoobannahay. Wuxuu yidhi Ilaahay qolana dhereg, qolana gaajo u dhammow, adduunyada uma dhisine, intaynu dhoobannahay dharkuna uu noo cad yahay, dhabtii lama gaadhin weli, dhaan dabagaallaan wadna, waa idin dhaarinahayaa dhibli'isii lagu dherga. የለም የለም, ተለፍቶ ነው። Waxaa la yidhi qolo China abaa birtan networkigay dhisayeenoo dee Soomaalideenni iyo dadkii kale wayse soo hoos tubeenoo Allah oo ma durbayntan gaadhsiiyeen oo way dedejiyeen oo birtay daawanayeenoo kiigii Chinuuna af Chinay ku lahaayeen baa la yidhi dadkani maxay la taagan yihiinoo. Marka Ilaahay baa waxna siiya bay leeyihiin buu yidhi, kaayagu waxba ma bixiya, kiina iska haysta bay. Marka waa in Allaha yarsuqu man yashaa. Waxa iga dardaarana midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna ayuu horumarku ku jiraa walaalayaalow. Bahashaa qadhaadhay qabyaaladda ee ina takooraysay ee qeyrkeena naga reebtay dhammaanteen inaynu ka taxadarnaa. Kolley intaasaan kusoo koobi, waa idinku badiyey, raallina ahaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.